Wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta halka uu marayo dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo, ciidamo isku dayay inay hor istaagaan oo la kala ceyriyey, shacabka Soomaaliyeed oo ku hanjabay inay difaacayaan haddii la weeraro guriga ay u dhisayaan madaxweyne Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo hor leh oo la geeyey aaga guriga laga dhisayo ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegayin guri loo dhisayo Farmaajo, ayaa haddana waxaa soo baxaya xogo sheegaya in uu horumar weyn sameynayo dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo shacabka ay u dhisayaan. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaana oo shacabkiisa u mahadceliyaan, guri qasri ahna ay u dhisaan. Afhayeen u hadlay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sida uu Farmaajo u arko lacagta la sheegay inay shacabka u ururiyeen ee guriga loogu dhisayo. Cabdirashiid Maxamed Xaashe ayaa sheegay in fikraddan oo lagu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne ay ka timid shacabka Soomaaliyeed si loogu mahadceliyo islamarkaasna loogu abaalmariyo ammaanadii qaran ee uu xafiday bulshada Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu intaasuu raaciyeen madaxweynuhu markii uu maqlay fikraddan oo ay soo gaarsiiyeen shacabkii fikraddan lahaa inuu aqbalay uuna u arkay in uu fursaddani ay tahay mid fiican, maadaama aysan horay uga dhicin Afrika in madaxweyne xil qabtay dad shacaba guri u dhisaan. Cabdirashiid ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uu diiday in lagu takrifalo hantida qaranka, islamarkaana la dagaalamay musuqmaasuqa iyo wax walba oo ku geedaaman, sidaas awgeedna markan madaxweynuhu ay abaalmarinayaan. Gurigan ayuu sheegay inuu yahay guri aan caadi ahayn, maadaama buugga diiwaangelinta layaabka dunida ay geli doonto. Wuxuuna sheegay in dadka fariimaha iyo lacagaha soo dirayo ay ugu badan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda oo madaxweyne Mahadsanid qayb ka ah dhismihii, sida hadalka uu dhigay. Aqoon-yahano la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qorshaha lagu ururinayo lacagtan uu yahay mid madaxweyne Farmaajo loogu abaalmarinayo, maadaama qarankan uu soo shaqeeyey xilliyo adag, dalkan uu soo samta bixiyey. Dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan u degsan sharciyo xadida lacagta kaashka ah ee qofka hal mara bangiga geyn karo, waxaana inta badan lagu xadidaa ugu badnaan $10,000. Soomaaliya ma lahan sharciyo noocaasa, balse maqaamka iyo magaca Farmaajo ayaa soo jiidan kara dareenkooda, islamarkaana abuuri kara shaki badan haddii lacagga tiraintaasi la eg bangiyada lagu shubo. Inkastoo aan loogeyn heerkay gaarsiisan tahay lacagta uu shakhsiyan haysto Farmaajo, haddana waxaa la qiyaasaa in Farmaajo uusan wax hantiya ka xadin qarankan intii uu shaqaynayey, sidaasina ay ku dhalatay fikradda shacabka Soomaaliyeed ee ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed soo maray, maadaama dalkan Soomaaliya uu Farmaajo ka ilaaliyey in hantidiisa uu boobo, islamarkaana shacabka lacagtooda u badbaadiyey. Abaalmarintan Farmaajo ayaa la sheegay inay tahay mid si weyn wax u beddelaysa qadiyadda iyo sidoo kale taageerada Farmaajo uu ku dhex leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan Afrikaba ee rikoor siyaasadeed u dhiga qaaraddan madoow ee Afrika oo lagu yaqaano boobka iyo baaba'a, balse isagu uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah xilka ku wareejiya, shacabkiisuna ku abaalmariyaan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka madaxweyne Farmaajo gurigiisa gacanta ku haya ayaa waxa ay la sheegay inay kala eriyeen ciidamo isku dayi lahaa inay hor istaagaan dhismaha guriga shacabka ee madaxweyne Farmaajo ay dhisayaan. Ciidamadan amniga madaxweynaha gacanta ku haya ayaa la sheegay inay tageen goobta laga dhisayo guriga madaxweyne Farmaajo, iyadoo halkaasna qaqashaad ay ka wadeen ciidamo laga soo diray taliska nabad sugidda Soomaaliya. Balse waxaa la sheegay in saacado kooban israseena kadib lagu guuleystay in la kala eriyo kooxdii Nise ka socotay ee weerar ku soo qaaday goobta laga dhisayo guriga madaxweynaha Farmaajo shacabka ay uga dhisayaan.
Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay bilowga dhilo cusub oo Damul Jadiid ay u qaadeen madaxweyne Farmaajo iyo in la hujuumayo awoodda shacabka oo iyagu u gartay madaxweynahooda inay ku abaalmariyaan. Hase yeeshee, ciidamada geesiyaasha ah ee difaacaya ammaanka madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan si weyn uga hortegay. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku hanjabeen inay difaacayaan haddii la weeraro guriga ay u dhisayaan madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed intooda badan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay si adag uga hadleen dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo ay ugu talagaleen. Qaarkood ayaa sheegay inay tahay arrin uu naga mudan yahay madaxweyne Farmaajo, qof walba oo muwaadin ah muhiim ay tahay inuu qayb ka qaato. Waxay sheegeen inaysan u adkeysan doonin in dhibaateeyo madaxweynaha shacabka, waxaana taa beddelkeeda ay sheegeen in cid allaalay ciddii isku dayda inay hor istaagto dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho gacan adag ay kala hortegi doonaan. Shacabkan Soomaaliyeed ayaa waxay tilmaameen in iyagoo isku duuban ay si weyn isugu gedaami doonaan guriga madaxweyne Farmaajo loo dhisayo, islamarkaana ay ku kalsoon yihiin in ay sugaan ammaanka madaxweyne Farmaajo iyo dhismaha guriga muddada uu socdo. Waxaana shacabkan ay ku hanjabeen in Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka aqbali doonin hujuumka iyo weerarka ay ku hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taalada shacabka loo dhisi doono mar dhow kadib markuu soo dhammaado dhismaha guriga shacabka ay ugu deeqeen. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa ku suntan wadani geesi mayl adag, go'aan adagna leh, dalkanna ka ilaaliyey shisheeye kalkaalka iyo sidoo kale kuwa musuqmaasuqa hantida qaranka u qaadan jiray. Arrintaas uu sameeyey abaalka u gashay shacabka ayaa maanta loo gudayaa madaxweynaha, waxaana shacabka ay si qiiro leh u sheegeen inaysan ka hor istaagi karin cidina dhismaha guriga madaxweynaha ay u talagaleen. Waxa ay ballan qaadeen in cid walba oo isku dayda inay hor istaagto ay gacan bira isaga qaban doonaan, sida hadalka ay u dhigeen dadkan la hadlo warbaahinta qaarkood, iyagoo si cadna u sheegay in dareenkooda isla dhuuman doonin. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey ciidamo hor leh oo la geeyey aagga guriga laga dhisaya madaxweyne Farmaajo kadib marka ay soo kordheen wararka iyo hadallada sheegaya in ciidamo dowladda ka tirsan ay weerar ku yihiin aagga laga dhisayo guriga madaxweynaha qaranka Soomaaliya soo maray. Guriga ayaa laga dhisayaa degmada Wadajir, gaar ahaan agaar garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, meel u dhow xerada ah iyo UN-ka ay ku leeyihiin waddadan dheer ee xiriirisa isgoysyada kilomitir 4 iyo Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in boqolaal askari oo taageersan Farmaajo ay tageen guriga, halkaasna ay sugayaan ammaanka goobta guriga laga dhisayo si loo ilaaliyo amniga shaqaalaha dhismaha wada iyo xitaa guriga la dhisayo intaba. Ciidamo geesiyaal oo iyago aan ku deeqin lacag ayaa Farmaajo ugu deeqay naftooda iyo dhiiggooda, waxaana ay sheegeen inay difaaci doonaan madaxweynaha iyo gurigiisaba haddii la isku dayo in kooxdan talada dalka gacanta ku dhigtay ay soo weeraraan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.